Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah. Saaxiibayaal, maanta waxaan inii wadaa mid ka mid ah qisooyinka ugu layaabka badnaa, khayaano aan la malaysanayn. Qisadan intaana bilaabin ka hor, aan ku wada salino xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadan waxay bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saaray, janaalkana subscribe, siina share gareeyey muuqaalka. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 1990-kii. Waxay ka dhacday dalka Suuriya, gaar ahaan magaalada Dimishiq. Magaalada Dimishiq waxaa jiray nin la dhaho Abushariif. Abushariif waxa uu lahaa 7 ciyaal ah, 4 wiil iyo 3 gabdhood. Nin xoolo fara badan leh ayuu ahaa, dhismayaal fara badan buu lahaa, goobo ganacsiyo kala duwan buu lahaa. Ninku nin Ilaahay wax siiyey oo taajira ayuu ahaa. Carruurtiisa dalka dibaddiisa ayuu u diray si ay wax ugu soo bartaan, gaar ahaan dowladaha reer Yurub. Abushariif xaaskiisa way ka dhimatay muddo 18 sano ka hor. Markaa guriga waxaa haysay gabadhiisa carruurtiisa ugu weyn, ayadaa carruurta ka yaryar tarbiyeynaysay, xaalkoodana ka warhaysay ilaa intay kasoo waaweynaanayeen. Abushariif ganacsigiisa ayuu ku mashquulsanaa, badanaa howlihiisa ganacsiga ayuu watay. Carruurtiisii markay waaweynaadeen way safreen, kuwa way guursadeen oo gobollada kala duwan ee dalka ayay degeen, kuwa dalka ayay ka tageen, dalalka kale ayay aadeen. Xaaji Abushariif waxa u soo haray wiilkiisa ugu yaraa, kaas oo wakhtiga qisadanu ay dhacaysay da'diisu ay ahayd 30 sano jir. Isaguna waxa uu bilaabay inuu ganacsi samaysto, sidoo kalena aabbihii uu la ganacsado uu garab istaago. Wiilkaas 30 sano jirka ah waa uu guursaday sidoo kale. Markaa waxaa dhacday, maadaama gurigii laga kala tegay, xataa kiisii ugu dambeeyey 30 sano jirka ahaa oo ka baxay, carruurtii baa isku yimaaday. Waxaa lagu dhahay, aabe, hooyo mar hore ayay dhimatay, xaalkaaga waan ka warqabnaaye, ka warran haddii aan gabar aan kuu guurino? Marka waxay is dhaheen odaygu yuusan cidloobine, bal gabar ku habboon u guuriya. Laakiin Abushariif wuxuu yidhi, aniga taas awood uma lihi, mana awoodo inaan guursadee, iga daaya gurakan aad iisoo bandhigaysaan. Saasay tahay, ayagu waxay isku dayeen inay ku qanciyaan, laakiin odaygu wuu ka diiday, waayo wakhtigaa xisaab ayuu isku dhufsaday oo xisaabtaa ayaa u muuqatay. Sidaas ay tahayna 18 sano ayaa ka soo wareegtay markii xaaskiisa ka dhimatay. Maalin wuu iska socdeen. Maalin maalimaha ka mid ah, Abushariif waxa uu yimi mid ka mid ah maqaaxiyihii uu lahaa. Maqaaxidaa wuxuu u yimi si uu u xisaabiyo. Abushariif wuxuu caado u leeyahay 25-ka ilaa 30-ka bisha markii la gaaro, goobihiisa ganacsiga, hadday hoteella ahaan lahaayeen, hadday guryo kiro loogu jira ahaan lahaayeen, hadday goobo kaloo ganacsi ahaan lahaayeen, inuu kulligood ka war doono oo yacni lacagta bishaa ka soo gashay oo ku xisaabiyo. Sidoo kale goobtiisa ganacsiga, ganacsigeedu ma kor buu u kacay, ma hoos buu usoo dhacay, xaggee goobtu daciif ka tahay, xaggee u baahan tahay in kor loo qaado, waxyaalahaasoo dhan ayuu eegi jiray. Marka bil kaste kormeer ayuu ku samayn jiray goobihiisa ganacsiga. Marka maalintaa wuxuu yimi mid ka mid ah maqaaxiyihiisa si uu kormeerkii uu hayay ugu sameeyo. Markuu maqaaxidii sidaa usoo galay, Xaaji Abushariif maqaaxidii wuxuu ku arkay gabar. Gabadhaasi maqaaxida ayay joogtaa, dharka shaqaalaha ayay xiran tahay. Sidaa darteed ninkii maqaaxida maamulaha uga ahaa buu ku yidhi, hebelow, gabadhani maxay qabataa? Waxa uu yidhi, gabadhan qaybta nadaafadda ayay ka shaqaysaa, muddo 25 cisho ah ayay noo shaqaynaysay. Aniga gabadhan ma garanayo, laakiin shakhsiyaddeedu waa gabarh qurxoon weeyaan. Markaa gabadhaa da'deedu waa 30 ilaa 35 sano jir ayuu ku qiyaasay Abushariif. Ninka Abushariif ahaa gabadha markuu arkay aad bay u qancisay. Marka waxa uu bilaabay inuu gabadha u yeero. Kursi meheradda gudaheeda ah intuu ku fadhiistay ayuu yidhi, kaalay gabaray. Way u timi, miiska ayay la soo fadhiisatay. Wuxuu yidhi, aniga marka hore aan iskaa baro, waxaan ahay ninka maqaaxidan iska leh, Xaaji Abushariif ayaa lay dhahaa. Waxaan ahay nin maalqabeen ah, laakiin adiga aan su-aal ku weydiiye, ma lagu qabaa mise laguma qabo? Waxay tidhi, idhegayso Xaaji Abushariifow, aniga runta ayaan kaala hadlayaa. Aniga waa la isoo guursaday, laakiin hadda la ima qabo, oo muddo 7 ilaa 8 sano ka hor ah ayaa la isoo furay. Waayahay, yaad la nooshahay? Ehelkayga ayaan magaalada la joogaa. Ehelkaaga xaggee degan yihiin? Magaalada ayay gees ka degan yihiin. Hooyaday ayaan la joogaa. Hooyaday xaaladdeedu aad u daran tahay oo xanuunsan.
Ayaan garab siiyayoo caawiyaa, taas ayaana igu khasabtay inaan shaqeeyo. Marka gabadhan magaceeda Samar ayaa la dhahaa. Samar xaaladeeda dhaqaale waa tacbaan, hooyadeed ayay la joogtaa oo biishaa. Sidoo kale guriga ay ku jiraan waa kiro, mid ka mid ah xaafadaha dadka masaakiinta ah ayay degan yihiin. Marka ayuu wuxuu ku yidhi, insha Allah waan isku imaan doonaa, arrimuhuna way hagaagi doonaan. Kadibna Xaaji Abushariif maqaaxidii ayuu iskaga tegey, goobihiis kale ayuu aaday. Laakiin intaa uu sii socday oo dhan gabadha ayuu ka fakarayay. Gabadha ayaa maskaxdiisa ku jirtay. Wuxuu ku fakaray gabadha inuu guursado, sababtoo ah way qancisay, gabar qurux badan bay ahayd. Gabadhaas ninka arka, yacni nin ciyaar kaga tegi kara ma ahan. Nin walba wuxuu ku fakarayaa oo gabadha wejigeeda ku soo dhacdo ama uu arko inuu yacni xaaskiisa ka dhigto. Marka Xaaji Abushariif gabadhii ayuu ka fakarayay, maalintaasoo dhan gabadha ayuu ka fakarayay. Marka wuxuu bilaabay markii maalintii kale la gaaray subaxdeeda inuu meherada soo tago si uu arko Samar. Samar oo meherada ka shaqaynaysa ayuu arkay. Samar, see tahay? Subax wanaagsan. Waan fiicnay Xaaji Abushariif, soo dhowow. Sidaa darteed odaygii weynaa ee Abushariif ahaa jacayl ayaa ku dhacay. Jacaylku yacni cadad kooban ma leh. Adoo da'daadu 70 tahay buu kugu dhici karaa, adoo 60 sano jira ayuu kugu dhici karaa. Age is number baa la dhahaa, laakiin muhiimaddu waa qalbigaaga wuxuu doonayo. Marka odaygii gabadhan wuu jeclaaday. Sidaasay tahay maqaaxidii kamaba ag dhammaanayo. Marka ayuu is yidhi, gabadhan way ku qalantaaye, waa inaad guursataa. Laakiin ninkan waa nin da'ah, waa nin caqli leh. Marka wuxuu is yidhi, gabadhan bal akhlaaqdeeda iyo qaabkeeda iska ogow, waxa ay kuu sheegayso inay sax yihiin iyo in kale waa inaad ogaataa. Qaar ka mid ah shaqaalihiisa ayuu adeegsaday si uu xaaladeeda gabadhan u ogaado. Dabagal buu ku sameeyey. Wuxuu arkay gabadhan inay akhlaaq leedahay, sidoo kale ay ku habboon tahay inuu guursado. Maalin maalmaha ka mid ah wuu soo tegey, gabadhiyo maqaaxidii joogta ayuu u yeeray. Wuxuu yidhi, Samaray dhegayso, waan israacaynaa, meel ayaan isla tegaynaa, arrin muhiima ayaan rabaa inaan kaala hadlo. Waayahay ayay tiri. Wuu soo kaxeeyey Samar, siduu u waday wuxuu geeyey meel ka mid ah meheradaha waaweyn, sidoo kale dee meel nafis ah oo laba qof ay ku sheekaysan karto. Markuu halkaa geeyey wuxuu ku yidhi, i dhegayso Samirey, aniga waan kaa helay, qof wanaagsan baa tahay, shakhsiyadaada, qofnimadaada, dabeecadaada, waxaasoo dhan way isoo jiiteen. Marka aniga waxaan doonayaa inaan ku guursado, yacni guur qiimo leh. Aniga ma doonayo gurigiina inaan daaqadda ka soo galo, ee waxaan doonayaa inaan ilbaabka ka soo galo, inaan reerkiina ilbaabkooda soo gargaraaco, ku soo doonto, sidaasna aan adiga xaaskayga aad ku noqotid. Marka Samir way eegtay, way fakartay, way isku qajishay xoobaa, yacni waxay ku hadasho ayay garan weyday. Cabaar kadib markay fakartay jawaabta ayay soo celisay. Waxay ugu jawaabtay, waad isoo doonan kartaa, hooyaday u imow, iga soo doono. Xaaji Abushariif warkaa markuu maqlay aad buu u farxay, sababtoo ah nin da' ahaan weyn buu ahaa, da'da 65 ilaa 70 buu jiray. Sidaasay tahayna gabadhii uu jeclaana way aqbashay. Markaa gabadhii ballan ayuu la galay wakhtiga uu u imaan doono oo reerkooda ka soo doonan doono. Waayahay bay tiri. Markaa isagu wuu soo tegay, gurigooda ayuu soo aaday, gabadhiina gurigeeda ayay aaday. Gabadhu waxay degneyd mid ka mid ah dee xaafadaha iska shacbiga ah, ninkana xaafadaha dadka taajiriinta ah ayuu degnaa. Maalinta dambe wuu isu soo diyaariyey, waa uu soo tegey guriga Samirya ayuu yimi. Samir ayaa u tilmaamtay gurigoodu meeshuu ku yaallo. Ilbaabkooda ayuu soo gargaraacay. Samar baa ka furtay. Wuxuu arkay Samar hooyadeed inay guriga joogto. Sidoo kale miiska ay u saaran yihiin dawooyin fara badan. Islaantuna ay u eg tahay mid xanuuno kala duwan qabta, dawooyinka faraha badanna xanuunada ay iskaga duweyso. Sababtoo Samar hooyadeed waa qof da' ah, qoyska Samarna yacni qoys faqiiriina inay yihiin waa uu dareemay. Marka hooyadii Samir ayuu u tegey, wuxuu yidhi, gabadhaada ayaan doonayaa inaan guursado. Waayahay bay tiri, adeeradeed baan la wadaagayaa, waan la hadlin, arrinkaasna annagaa kaaga soo jawaab celinayna. Haye buu yidhi, goormaan imaadaa? 2 beri kadib imo. Waayahay. 2 beri kadib ayuu soo noqday, gabadhii oo adeeradeedii joogaan ayuu yimi. Way aqbaleenoo waxay dhaheen, waan ogolnahay gabadha inaad guursatid. Abu Shariifow, gabadha adaan kugu wareejinay, waan kugu darnay. Laakiin saasay tahay waqtiga guurka xilligaa lama gaarin. Waqtiga guurka waqti baa la ballamay. Intaanan guurku dhicin ka hor waxay bilaabeen Samir iyo Xaaji Abushariif inay mararka qaarkood meelaha isugu yimaadaan, wada sheekaystaan.
Marka maalin maalmaha ka mid ah, gabadhan Samir la dhaho gabar caqli leh ayay ahayd. Xaaji Abushariif ayay u yeertay, kadibna xaafadda ayay ku ballamisay, qolka fadhiga ayay fariisisay, shaax iyo waxyaale usoo shubtay. Kadibna waxay tiri, "Xaaji, dhegeyso, aniga arrin muhiim ah ayaan rabaa inaan kaala hadlo." Wuxuu yidhi, "Waayahaye, arrinkaad igala hadlaysid igala hadal, adiga xaaskayga ayaad noqon rabtaa, waxaad jecesho noloshaada ku saabsan waad igala hadli kartaa." Waxay tiri, "Dhegeyso, adiga carruur baad leedahay soo maahan?" "Haa," buu yidhi, "7 carruur ayaan leeyahay, carruurtaydu way guursadeen, kuwa dibadaha ayay jiraan, kuwa way shaqaystaan. Maxaa dhibka carruurtayda keenay waa maxay?" Waxay tiri, "Carruurta adigoo leh, aniga waan ogolahay guurkaaga, ma diidani. Sidaa darteed wax walba ayaa dhici kara, beri ka maalin adiga waad dhiman kartaa. Haddii aad dhimatid, waxaa dhici karta carruurtaada waddada inay igu soo tuuraan. Marka xaaji, arrinkaas ayaa diidanahay inay igu dhacdo. Marka waxaan u baahnahay goobahaaga ganacsiga mid ka mid ah inaad aniga igu qortid. Arrimuhu haddii kale mustaqbalku way xumaan karaan. Aniga haddii haddaad beri ka maalin iga tagtid, carruurtaada waan isku dhici karnaa, cid aan weheshado ma helayo, ileen adiga aan ku weheshan jirayba waad iga tagtay. Marka xaaji fakaro, bal wuxuun sameey." Markaa Xaaji Abushariif wuu fakeray, wuxuu yidhi, "Dhegeyso, arrinkaad ku fakartay waa arrin caqligal ah, waa arrin suurtagal ah, khayr niyeyso, wax dhibaa ma leh. Yacni in ka mid ah hantideeda waan kugu sii wareejin, beri ka maalin saysan dhibaatadaas oo kale aysan u dhicin." "Waayahay," bay tiri. Markaa wuxuu bilaabay inuu u saxiixo dhul gaaraya 150 mitir. Sidoo kale wuxuu u saxiixay goobihiisa ganacsiga ugu waaweynaa mid ka mid ah ayuu siiyey. Wuxuu yidhi, "Adiga ayaa iska leh." Markay aragtay inuu arrimahaasoo dhan u saxiixay, way rumaysan weyday. Saas darteed gabadhii aad bay u faraxday. Sidoo kale gabadhu boqoradda quruxda ay ahayd. Markuu hadal ay ku dhahdaba, odayga wejigiisu wuu dhalaalayaba. Waxaad u malaysaa mid xoolihiisa iska bixinayaba. Xataa lacag hadday ka dalbato, intay rabto iskaga yaacinaya, wuu siinayey. Markaa waqtigii guurka ayaa la soo gaaray. Ballan ayaa la wada galay, ballantaasoo ah 7 ilaa 10 cisho inay isku waafaqaan, yacni waqtiga guurka, shiikhi loo yeero, waqtigaasna loo arooso. Sidaas darteed intuusan aroosku dhicin 7da ilaa 10ka cisho lagu guda jiray, waxaa dhacday odayguu soo tegey, carruurtiisa ayuu isugu yeeray. Wuxuu yidhi, "Dhegaysta carruurtaydii, aniga hadda waxaan inii sheegayaa inaan guursanayo." Carruurtu way yaabeen. "Aba, ma adaa guursanaya?" "Haa," buu yidhi. "Oo marka hore waa naga diidee, ma haddaad soo ogolaatay?" Wuxuu yidhi, "Haa, markii hore yacni aniga ma doonayn, laakiin gadaal dambe markaan ka arkay gabar aad u qurux badan, akhlaaq wanaagsan, i qancisay, waxaan doonay inaan guursado. Ee ka warrama carruurtaydiyey?" Markaa waxay dhaheen, "Aabba, anagu waxba uma aragno, allowba annagaa guur kula doonaynay, adiga ayaa markii hore naga diiday, haddana haddaad guursanaysid annagu waan ku faraxsannahay." Markuu arkay Xaaji Abushariif inay carruurtiisii arrinkaas ay ku taageersan tahay, ay ku raacsan tahay, waxa uu go'aansaday guurkiisa inuu hore usii wato, maadaama uu arkay carruurtiisa mid ka mid ah inuusan arrinkaa kaga xumaanayn. Laakiin heshiiska guurka uu gabadha la galay hadda waxaa ka dhiman muddo yar. Markii heshiiska guurka la gaaray, gabadhii hawle ayaa ku yimi. Markaa waxay tiri, "Xaaji, 5 cisho igu dar." Markii hore 10 cisho ayay ahayd, 15 cisho kadib ayaa la xadiday in uu noqdo arooska guurka ah. Laakiin Ummu Samir waxay ka walwalsan tahay gabadheeda waxaa guursanaya nin da ahaan aad uga weyn. Waxay tiri, "Gabadheeda maad ka fiirsatid, ninkani kuguma habboona, ninkaa yar ayaa ku fiican, maad iska daysid." Laakiin waxay tiri, "Hooy, waa nin wanaagsan, wuuna caawinayaa, ninkaasna waan ogolahay inaan guursado." Laakiin Xaaji Abushariif waxaa jira Samir waxyaalo uu ka dalbaday. Waxyaalo uu ka dalbaday waxaa ka mid ah inaysan xalfad qabsan karin, yacni xalfad guuriyo intii dad la isugu yeero, la camiro, la jaasjaasayo, waxaas inuusan doonayn oo isagu nin weyn yahay. Ayaduna waxay tiri, "Hore ayaa la iisoo guursado, dee xalfad iyo waxyaalaha aniga waan soo maray, haddana uma baahni," bay tiri. Marka gabadhu dhammaan way ku waafaqday ama way ka ogolaatay sharuudaha uu watay Xaaji Abushariif, laakiin ayaduna sharuudo u gaara ayay wadatay. Waqtigu siduu u socdayba, muddadii 15ka cisho aheyd way dhacday. Waxaa la gaaray subaxii gabadhaas loo meherin lahaa Xaaji Abushariif. Markaa makhaartiyaal ayaa la keenay, sidoo kale shiikh ayaa la keenay gabadha u meheriya. Gabadha ehelkeedu way joogeen. Markaa gabadhii intuusan meherku dhicin ka hor, Xaaji Abushariif bay tiri.
Waxaan rabaa si gaara inaan kula hadlo. Waayahay buu yidhi. Meel gaara ayuu la baxday. Waxay tiri, i dhegeyso, aniga sharuudo ayaan wataa. Wuxuu yidhi, sharuudahaaga soo daa. Waxay tiri, i dhegeyso, aniga ma rabo hooyada inaan ka tago, waxaan rabaa hooyada inaan la joogo oo aan ilaaliyo. Laakiin saasay tahay, adiga markaad i guursatid xilliga subaxdii ayaan kuu imaanayaa, ilaa yacni habeenkii waan kula joogayaa. Xilliga habeenkii aniga hooyadii ayaan la joogayaa, dawooyin baa siinayaa, ayada ayaan la seexanaya, ka war haynaya. Xaaji Abushariif inkastoo xaaladaasi ay ku xumayd, waxau yidhi, ka waran haddii aan gurigeena wada degno? May, ayay tiri, gurigeenna ma wada degaynee, gurigeyga ayaan degnaanaya. Haye buu yidhi. Markii horena keliya goob ganacsi kuma wareejina, guri fiile ayuu iyada ku sii wareejiyey. Saas darteed arrinkii wuu ogolaaday, sababtoo ah jacaylka ayaa ka waalaya, jacaylku waa balaayo. Wuu aqbalay. Gabadhi sidaa ayaa loogu daray. Markii gabadhi loogu daray, maalintii isagay gabadhu isku imaan jireen, wakhtiga maqhribka ilaa cishaha u dhexeeya ayuu gabadhaas soo celin jiray, gurigooda ayuu keeni jiray. Laakiin waxaa jiray heshiis, heshiiskaasoo ah markii labada qof oo lamaanaha isguursadaan waa inay guurkooda ka soo diiwaangeliyaan maxkamadda, waa inay soo sharciyeeyaan. Marka maalintaa guurka uu dhacayay, guurkooda way diiwaangeliyeen, raggii diiwaangelinaya way joogeen, laakiin Xaaji Abushariif ma uusan saxiixin diiwaangelintii. Saxiix baa laga rabay isaga ah inuu maxkamadda tago oo soo saxiixo. Marka Xaaji Abushariif howlihiisa ayuu iskaga mashquulay. Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu go'aansaday bal inuu maxkamadda intuu sii maro heshiiskii guurka uu sii saxiixo, guurkaasna uu noqdo mid sax ah oo dhanka sharciga ka diiwaan gashan oo lala socdo. Marka Xaaji Abushariif maalintaas safar dalka dibaddiisa ayuu rabay inuu baxo. Intuusan safarkaa gelin ayuu go'aansaday inuu sii maro oo sii saxiixo si uu guurkaasi ansax u noqdo. Marka maxkamaddii ayuu soo aaday, qaybta guurarka ayuu yimi lagu ansixinayey. Markuu halkaa yimi ayuu yidhi, waxaa rabaa inaad diiwaanka guurkayga aad ii furtaan, inaan saxiixo ayaan rabaa. Diiwaanka guurkaaga ah? Haa. Waayo, waxaad noo sheegtaa magacyadii ku qornaa. Waxaa ku qornaa Samar hebel hebel iyo Xaaji Abushariif hebel hebel. Waayo haye, waxaa noo sheegtaa aqoonsigii. Aqoonsigayga waa kan, gabadhaada aqoonsigeeda, gabadheeda aqoonsigeedina meeshuu ku qoran yahay, magacaas ayaa ugu qoran, xaafaddaas ayay degan tahay, ciwaankeedu dhan ayuu siiyey. Marka ayaa la dhahay, Xaaji Abushariif, aqoonsigaaga markaa baaritaan ku samaynay, magacaaga markaan ka baarnay diiwaanka, yacni lamaanayaasha isguursada ee maxkamadda iska sii diiwaangeliya, markaan baaritaan ku samaynay magacaaguna kuma jiro, magaca gabadha aad qabtid aad sheegaysidna kuma jiro. Xaaji Abushariif wuu yaabay, waxa uu yidhi, sidee macquul ku noqotay? Waxaa la yidhi, maalinta adiga guurkaaga uu dhacayay diiwaangelintu ma dhacday? Haa buu yidhi. Waayahay ayay dhaheen, annaga xaafaddaad degantahay aad noo sheegtay ciwaankeeda saddex shaqsi ayaa noo jooga, dadkana noo soo diiwaangeliya. Saddexdaa shaqsi hebel iyo hebel iyo hebel baa la dhahaaye, heshiiska guurkaaga ma joogeen saddexdaa shaqsi? May buu yidhi, ma joogin mana garanayo, laakiin waxaa joogtay xaaskayga gabadha caruusadda ahayd oo la yidhi maxkamadda arrimaha guurka ayay u shaqaysaa, sidoo kale habaryarteedna way joogtay. Labadaas iyo gabar kaloo la socotay ayaa diiwaangelinta qaabilsanaa oo diiwaangeliyey. Waxaa la yidhi, xaaji, annaga dadkaad noo sheegaysid dad noo shaqeeyaba maahan, annaga saddex rag ah ayaa meesha diiwaangelinta noo qaabilsan noona soo diiwaangeliya. Waa uu yaabay Xaaji Abushariif. Isagoo yaaban ayuu wuxuu bilaabay inuu xaaskiisa Samar oo guriga joogta waqtigaa la hadlo. Xilliga laymanka hore ayaa jiray, taleefanadii line-lineka ahaa, taleefanka line-lineka ahaa oo gurigooda yaalay ayuu ka wacay. Markuu ka garaacay way ka qabatay. Wuxuu yidhi, haye Samir, waxaan rabaa inaan arrinkaa la hadlo. Arrinkaad igala hadlaysid waa maxay? Arrinkii diiwaangelinta, diiwaankii maalintii la qorayey ee guurkeenna maxkamadda lama keenin, waxaa rabay inaan saxiixo. Hadda diiwaan cusub ayaan iska qoraynaa, guurkeena waa ansixinaynaaye, soo bax. Waxaa dhici karta habaryarta iyo caruusaddu inay lumiyeen. Marka wuxuu diidan yahay inuu dhaho habaryarta khaa'imad weeye, saanay samaysay. Isagoo oday weyn hadalladiisa wuu ka fiirsanayaa, wuu is ilaalinayaa. Waxay ku tiri, guurkaa sheegaysid waa maxay? Xabiibti, maxaad ku hadlaysaa buu yidhi. Waxay tiri, anigaa goormaad i guursatay? Soo aniga ku guursaday maahan oo arooskeenna uu dhacay, guurkeenna uu dhacay, aan ballamaha isla galnay, see wax u jiraan? War aniga ima qabtid bay tiri, heshiis guur aan wada galnayna maba jiraba, guurkaad ku fakeraysid iyo waxaad sheegaysid Aniga maba aqaanba. Odaygii yaab baa ka soo haray. Sabab buu yidhi, soo annaga isqaabilnay maahan? Waxay tiri, waxaad sheegaysid aniga ma fahansani, aniga nin baa i qaba, ninkaygina waddanka wuu ka maqan yahay, mar dhow ayuu imaan doonaa. Xaaji Abushariif waa uu yaabay. Wuxuu yidhi, maad igu kaftamaysaa mise xaqiiqadaad ka hadlaysaa? Waxay tiri, kuguma kaftamayee, runta ayaan kuu sheegayaaye, aniga ha idhibin, gabar la qaba ayaan ahay. Gabar la qabana intaad soo wacday xaaskaygaa tahay inaad dhahdid ceeb ayay kugu tahay, nin weyn baa tahay, isku xishood. Taleefonka ku jartay. Xaaji Abushariif qac waa uu yaabay, war gabadhan may waalatay, see wax ka yihiin? Bal daawade adiga sawiro adigoo gabar guursaday, hanti ku wareejiyey, kadibna gabadhi markaa istiri soo xaqiiji, ay kugu tiri ninkaygiiba ma tihid, hanti aad ku bixiso aad mehersatay, maxaa dareemi lahayd? Dee xaalad waali ah baad dareemi lahayd, shoog ayaa ku geli lahaa. Xaaji Abushariif gebigiisa wuu argagaxay, gaarigiisa ayuu soo kaxaystay. Siduu u socday gurigii waxa uu yimi ay degneed gabadhii Samar ahayd. Isla markaasna ilbaabka ayuu ku garaacay. Markuu ilbaabka ku garaacay, Samar way ka furtay. Samar wakhtiga dumar badan ayaa la joogay. Marka ayuu yidhi, Samar, see wax u jiraan? Ma anigaad iga faa'iidaysanaysaa? Soo adiga markaan ku soo wacay aad tiri anigii adiga wax inaga dhexeeya ma jiraan, waa aniga ku guursaday. Samar ayaa tiri, runta ayaan kuu sheegayaa odayahow, anigii adiga wax naga dhexeeya ma jiraan, anigana ima qabtid. Waa maxay qabniinka iyo guurka waxaa ka sheekaynaysay? Oday weyno aabbahii la eg baa tahay, isku xishood, aniga nin baa i qabaa. Markaa dumarka guriga joogay oo faraha badnaa oo jooga ayaa soo yaacay, khaylada Samar ayay maqleen. Samar, see wax u jiraan? Odayga ayaa yidhi, gabdha i dhegaysta, gabadhan soo kama warqabtaan inaan anigu guursaday oo aan odaygeedii ahay? Markaa gabdhihii indhahay taagtaageen, waxay dhaheen, anagu waxaan ognahay oo keliya inay gabadhani maqaaxida aad leedahay ay ka shaqayso, wax kale aan ognahay ma jirto. Gabadhana oday ayay leedahay, odaygeeduna dibadda ayuu ku maqan yahay, yacni dalka dibaddiisa ayuu ku maqan yahay, mar dhow ayuu imaanaya. Arrintaasi la yaab ayay ku noqotay. Qadiyadii odayga wuu ku wareeray. Xaajigii isagoo yaaban buu yidhi, Samar, waan ku jeclahay aniga, qalbigayga ha ku ciyaarine, sidaad wax u wadid inaga jooji. Wari dhegayso bay tiri, sidaan wax u wada ma ahane, aniga xaaskaygii ma tihid, anigay adigana isma qabno, nin baa i qaba, maad i khasbaysaa, see wax u jiraan? Yaab baa ka soo haray, sababtoo ah yacni odaygan xalwado ayuu gabadhan u keenay, hanti ayuu siiyey, haddana gabadhan weyba diiday inuu qababa. Markaa odaygii markuu arkay xaalku inuusan qumanayn, waxa uu bilaabay inuu maxkamaddii tago. Maxkamaddii markuu tegey, qadiyaddu waa noocaas iyo noocaas, anigay gabadhaas waan isguursanay, way igu ankirtay, hantidaydina waan u saxiixay. Maxkamaddii waxa lagu yidhi, na dhegayso, heshiiskaaga guurka maxkamadda ma ka soo xaqiijisay oo dowladdu ma la socotaa? Waxa uu yidhi, may, heshiiskayga guurka maxkamadda kama soo xaqiijin, sababtaa khayaane baa laigu sameeyey oo heshiis beenaa laiga qoray, anigana markaan isiri saxiixba, yacni diiwaankuba meesha ma yaallaba, diiwaan been ah baa laiga qoray. Waayahay baa la yidhi, gabadha la soo qabto. Gabadhi Samir ahayd ayaa la soo qabtay, maxkamadda ayaa la keenay. Waxaa la yidhi, haye gabadhay, waa maxay arrinkaaga la yaabka leh? Adiga ma laba nin baa ku qaba? Waxay tiri, may, aniga hal nin baa i qaba. Waaye haye, hal nin ha ku qabee, ninkanna wuxuu leeyahy waa xaaskaygii oo hantidaa ayay iga haysataa. Ninkan marka adiga muu ku qabaa? Xaqiiqada noo sheeg. Waxay tiri, aniga ninkani meel igu guursadayba ma garanayo, sababtoo aniga isaga ma isqabno, muu waalan yahay, ma qof caadi ah, ilaa hadda ma fahmin. Gurigu igu yimi wuxuu igu yidhi waan ku qabaa. Waayahay, adiga waa lagu qabaa soo maahan? Haa bay tiri. Ninkaaga aawe? Waxay tiri, ninkaygii wuxuu ku maqan yahay dalka bannaankiisa, yacni waddan kale ayuu jiraa, mar dhow ayuu imaanaya. Ninkaygu inuu qabana makhaartiyaal ayay leedahay, sidoo kale dad badan ayaa iga warhaya. Makhaartiyaal ayay keensatay, waa lagu makhaarti furay. Waxaa la yidhi gabadhaas ninkaa hebel hebelaa baa qaba, ninkanna maqaaxi uu leeyahay ayuu ka shaqaysaa. Waxay tiri, waa run, maqaaxidiisaa ka shaqeeyey, aniga qoys faqiiriin ayaan ka soo jeedaa, laakiin ninkan odayga ah oo dhali kara gooru igula daartay ma garanayo. Odaygii yaab madaxa ayuu qabsaday. Wuxuu yidhi, hadday guurkayga ankirtay, hantidayda ma ankiri karto, hantidayda ayaan ku wareejiyey, yacni jeceel aan iyada u qabo. Marka ayaa lagu yidhi, haye gabaray, odaygan isagoo aan aqoon kuu lahayn, isagoo aan ku jeclayn, isagoo guur inaan dhex marin, see hantida intaa le'eg uu kugu wareejin karaa? Waxay tiri, dhegayso garsoore, aniga waxaan uga sheekeeyey xaaladayda, waxaan ku idhi gabar faqiiradaan ahay, waxba ma haysto. Marka ayuu wuxuu igu yidhi, dhib male, Anaa ku caawinaya, garab ku siinaya. Wuxuu igu wareejiyey guri, sidoo kale goob ganacsi iyo dhul buu igu wareejiyey. Intaa ayuu i siiyey. Intuu marka ii saxiixay ayaa hadda malaha ganacsigiisa hoos u dhacay miyaa, xaaladaas si kale ka noqotay. Wuxuu rabaa inuu igala noqdo, anigana ma ogoli inuu igala noqdo. Hadda hantidaas aniga iska leh, waa mulkiyaddeeda, wuu ii saxiixay. Mulkiyaddeedana dee qofka celin kara ama haysan kara waa aniga, sharcigu igaga qaadan karo ma jirto. Odaygii indhahu taagtaagay, war gabadhan goormay bahalad kugu noqotay? Yacni gabar wanaag ka filanayay ayaa waxay ku noqotay bahal caadi ah. Caadi baa loo boobay isaga oo taagan odaygu. Markaa odaygu wuu yaabay. Odaygii maxkamaddii waxaa lagu yidhi, na dhegeyso, gabadhan sharci aad ku qabtid ma jirto, oo sababtaa gabadh nin bay leedahay, ninkaasna maxkamadda ayuu ka diiwaan gashan yahay, xataa diiwaanka dowladda wuu ku jiraa inuu gabadhan qabo, goorta uu guursaday, xilligay is arooseen, wax walba way diiwaan gashan yihiin. Laakiin Xaaji Abushariifow, adiga wax kuu diiwaan gashan ma jiraan, gabadha inaad qabtid lama oga, ma guur qarsoodiyaa guursatay lama garanayo, caddayn saxa arrinkaaga uma hayno. Marka gabadha inaad ku khafiifdo jeceyl u qabtid darteed arrinkaa u sheeganaysid iyo inaad runta ka hadlaysid annagu ma kala ogin. Gabadhan way kaa saxan tahay, nin baa qaba, yacni sharcigu wuxuu ku qaadi karo ma jirto. Hantidaasna adiga ayaa siiyey oo u saxiixay, hantidaasna si sharciyan ah ayaad ugu wareejisay. Hantidaa hadday rabto iyadu waxay dhihi kartaa hantidiisa waan u soo celin karaa, hadday rabtana waxay dhihaysaa uma soo celin karo, ayada ayuu taallaa. Ayaduna hadda way diiday inay kuu soo celiso. Marka hantidaa adaa allowba ku wareejiye, ka samir gabadhaas, iyadaa hantidaa iska leh, aagaarkeeda iskaga fogow, gabar nin qaba weeye, xishood, nin weyn baa tahay. Odayga Abushariif ahaa madaxa ayuu qabsaday, madaxa ayaa xanuun ugu wareeray. Markaa wuxuu ku khasbanaaday inuu ka tanaasulo dhammaan hantida uu gabadhaas siiyey, hadday ahaan lahayd gurigii, hadday ahaan lahayd goobtii ganacsiga weyneed, hadday ahaan lahayd dhulkii, dhammaan gabadha ayuu faraha uga qaaday. Fiiladii sidaas ayaa lagaga qaaday. Odaygii fadeexad ayaaba ku dhacdayba, yacni ninkaa gabar ayuu hantida intaa la eg siiyey la qabo. Saasay tahay odayguu iska samray. Ninkii gabadhan muddo kadib ayuu yimi, gabadhan arrinka ayuu sheegtay, saasi saas weeye, gurigan annagaa iska leh, hantidan annagaa iska leh. Marka odaygan koox maafiya ayaa gacanta ku dhigtay. Kooxda maafiyada ah xataa kuwa diiwaanka qorayay, hooyada gabadhaas dhashay, arrimaha waxaasoo dhan way isla ogaayeen. Waaba koox maafiya ah oo arrinkaa ka ganacsata. Odaygani wax caddaynaya ma haysan, laakiin gabadhan samir ah caddaymo badan bay diyaarsatay. Xaaji Abushariif hadda maadaama wax caddayna haysan, wuu ku khasbanaad inuu ka samro, hantidiisina sidaas ayay ugu dhammaatay. Taasi mid ku dhacday ayay noqotay, ma maqashay kugu dhacday iska ilow, arrinku saas ayuu noqday. Marka qof bini aadan ah wax walba inaad iskaga aaminto, aad ku kalsoonaato ma fiicna. Sideeda waxa hadduu jiro sharci loo maro oo lagu ansixiyo, sharciga waa inaad u martaa. Haddii aad sharcigaa hareer martid ama qof kale aad ku kalsoonaatid, dhibaato ayaa kaaga imaanaysaa. Hadda Xaaji Abushariif khaladku sameeyey ayaa waxay ahayd inuu gabadha reerkooda dhaho diiwaanka iyo waxaa keena. Waxay ahayd rag inuu maxkamadda ka soo kaxaysto, diiwaanka qoraan, kadibna uu saxiixo, maxkamadda la geeyo, la diiwaan geliyo. Laakiin odayga koox maafiya ayaa heshay, qorshe ayaa loo degay, jacaylka ayaa lagu indhasarcaadiyey, kadibna jacaylkaas ayaa hantidiisii si tartiiba looga qaatay. Isagoo aan guursan ka hor buu hantida iskaga saxiixay, wuu iska bururay gabadha quruxda badan markuu arkay. Markuu lagu leeyahay quruxdu yacni mararka qaarkood waa fidno, dhibaato ayay keentaa, waa sidan oo kale. Yacni nin maskiin ah ama nin hanti haysto xaaladiis kaga nool, gabar qurux badan buu arkayaa, quruxdaas ayaa waxaa dhici karta hantidiisa dhanba inuu ku bixiyo. Marka quruxdaa waxa ka dambeeya ma oga. Marka mar walba wax samaynaysid, waxa wanaagsan inaad ka fakartid. Sidoo kale ciddaad ku kalsoonaanaysid, ciddaad nolosha la wadaagaysid, ciddaad xiriirka la samaynaysid, waa inaad uu yahay qof aad si fiican u taqaanid, waa inuu yahay qof aad is leedahay kuma dhici karo. Saasay tahayna yacni intaadan guursan ka hor hantidaada ma aha inaad iskaga wareejisid, waa inaad ka war haysaa. Inkastoo arrimahan hadda Xaaji Abushariif ku dhacay oo kale yacni waddankeenna kama dhicin, ninkan koox maafiya ayaa heshay. Yacni waddamadeenna arrimaha noocan inay ka dhacaan aad bay u yaryihiin, aad bay u yaryihiin, maba ahanba, kamaba dhacaanba badanaa. Saasay tahay, laakiin arrimo beddelkooda u eg baa ka dhaca, sida hadda qubasreedkoo kale, in gabar si qarsoon lagu guursado. Gabadhaa beri ka maalin waa la ankiri karaa, ninku wuxuu dhihi karaa kumaba guursanba oo xaggee isku guursanay, waayo meel ka diwaan gashan, meel la diwaan gashan yahay ma ahan. Diiwaangelinta marka laga soo tago, sharciyan Guurku markuu dhaco makhaartiyaal ayuu leeyahay. Makhaartiyaasha hadday goobjooga ka yihiin makhaartiyaasha odayga iyo makhaartiyaasha gabadha, yacni reerka wiilka iyo reerka gabadhaba, markaasoo kale de waxba lama ankiri karo. Laakiin odayga dhibkiis waxa weeyaan keligiis meesha iska yimi, reerka gabadha ayuu isaga yimi, ayagaa makhaartiyaalka ahaa, ayagaa wadaadka keensaday, wax walba ayagaa watay. Odaygu keligiisu cadow madax, xataa carruurtiisa ma soo kaxaysan. Marka sidaas ayaa cidlo looga helay. Markaad wax samaynaysid waa inaad ka fakartaa. Waxaaguna wax shaac baxsan oo saaxiibada dadka kugu xeeran og yihiin baa wanaagsan iyo qoyskaaga inay yihiin, si hadhowdii dhibaatadan oo kale haddii beri ka maalin kugu timaado lagugu makhaarti furo, aad caddeyn u heshid, aadna uga garyeelatid cidda kugu khaldantay. Marka saaxiibayaal, qisadii xaggan ayay ku dhammaatay. Waxaan qisadan inila wadaagay si aad wax badan uga faa'iidaan. Wax badan qisooyin dembi baarisa waa inala wadaagay, laakiin qisooyinka khayaanada ah casharada badan laga baran karo waa muhiim, sababtoo ah khayaanada noocan oo kale ah beri ka maalin way kugu imaan kartaa. Si aad uga taxadartid, aad uga sii fogaatid. Waayo waxaa la dhahaa qofku markuu qisooyin badan dhegaysto, qisooyinka waayo aragnimo baa laga qaadaa, khibrad baa laga qaadaa. Waayo waxaad ku arkaysaa waxaadan la kulmin. Sidoo kale waxaad ku arkaysaa wax mararka qaarkood aad maqashay ama aad goobjooga ka ahayd. Sidoo kale marka waxaad samaynaysaa wixii aad la kulantay waaba la kulantay, cashir bay kugu filan yihiin oo aad ka taxadaraysaa. Wixii aadan la kulmin oo qisooyinka aad ku maqashayna dee waad ka taxadaraysaa iyo waxaad dhehaysaa qise hiblaayo arrinkaasoo kale ayaan ku maqlay, haddii aan arrin ka sameeyo ama arrinkaasoo kale igu dhacaa. Marka taxadarku waa muhiim, kolba wixii kuu qoran kuma seegayaan. Haddaba saaxiibayaal, wixii fikir ah, wixii tale ah, wixii fariin kale ah, waxaad nagula wadaagi kartaan commentiga hoose. Saaxiibayaal, waxaan naga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahay, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalka aan u soo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah, si ay wax badan uga faa'iidaan janaalkan ay ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.